Sanadkan annagaa le qaangaarkeeni waaye, sanadkii 15aadaan ogelaya haddaa reer Real Madrid nahay.
Dortmund oo uu heli doonta Bayern Munich finalka laba Jarmal noqon doonta.
Dortmund ayaa si la yaab leh waxa ay ku gaareen finalka Champions League, iyadoo kooxdan ay u suurta gashay 10 sano kadib inay dabcan soo gaaraan heerkan. Caawa waxaa la filayaa Real Madrid iyo sidoo kale Bayern Munich inay dhex marto mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee tartanka horyaalada Yurub ee UEFA the Champions League. Santiago Bernabeu ayaana martigelinaya kulan saameyntiisa leh marka la fiiriyo, iyadoo lugtii hore ee Allianz Arena ka soo dhacday ay labada kooxood ku heshiiyeen barbaro 2-2. Ma Real ayaa dabcan ku biiri doonta Dortmund oo finalka London kula ciyaari doonta, gaar ahaan garoonka Wembley, mise Munich iyo Dortmund ayaa 2013, 11 sano kadib haddana taariikhda mar kale dib u qori doona? Waa su-aasha weyn ee dadku ay isweydiinayaan. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho, anigoo mikrofoonka Stream Next TV la dhex qaaday qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka aragti dhiibtay saadaalinta kulan ciyaareedka caawa iyo sidoo kale in Dortmund ay finalka gaarto. Waana kuwan qaar ka mid ah aragtiyahooda.
Wallahi aragtideeda haddaa ka dhiibtaan, waxaan leeyahay Bayern inay caawa 2-1 ay ku adkaa doonto.
Real waa laga takhalusi doonaa.
Real in laga Takhalusayo insha Allah, oo Bayern xagga iska xaadirin doonto finaalka. Caawa waxa waaye Bayern aa madax ku degsanaysa geedkan duulaa, finaalka ayadaa iska xaadirin doonto.
Waa gartay. Dortmund xalay finalka gaareen, wax la filaya sanadkan ma ahayd in Borussia ay final gaarto?
Ma ahayn Borussia in final ay gaarto Bayern, waxaa loo rajeynaya PSG, laakiin caawan waxaa ka xaadirin doonaa meesha aan ku sugi doonaa Bayern inay kusoo dhaweeyaan.
Anigoo magacayga Cabdishakuur Xasan Xaaji Ciise, waa ku dhawahay Stream Next.
Cabdishakuur, caawa ciyaar weyn oo aad loo sugayaa jirta, waxaana wada ciyaaraya Real iyo Bayern Munich. Bal aragtidaada ciyaartan sidee caawa noqon kartaa?
Wallahi horta kulan aad u weyn waaye oo u baahan in fikri badan laga dhiibto. Aniga ahaan waxaa ahay taageeraha Real Madrid ah. Wallahi horta Real Madrid waa naadi khabiir ah oo taqaana tartankan Champions League. Waxaa is leeyahay Real Madrid caawa Bayern Munich waxaa oo lagu tutumanaa 3-1 oo nadiif ah, gogortan leena loogu badinaa.
Waa gartay. Bayern Harry Kane, Leroy Sané iyo ciyaartooy kaloo halisa ayay wataan, soo Real Madrid naftirkeeda looma
Real Madrid naftirkeeda ma ciyaartooy yara. Vinicius Junior, Antonio Rudiger, Toni, Modric waa weerar fiican ay haystaa ayaga naftirkeeda.
Waa gartay. PSG iyo Dortmund, xalay Dortmund finalka gaartay, ma filaysa adiga?
Dortmund waa filaya inay finaal gaarayso. Dortmund finaalka waxay iska tagtay maane, koobka waxaa iska leeyahay Madrid, FIFA la Madrid aa leeyahay.
Maadaama aniga AC Milan aan taageersanahay, laakiin caawa waxaa aan saadaasha aan siinayaa in Bayern Munich ay soo baxayso, ay kusoo baxayso garoonka Bernabeu Stadium.
Real Madrid Bernabeu ay ku ciyaaraysa, macalimuhu, see Munich ay uga badan kartaa oo Bayern ay finalka u gaari kartaa?
Wallahi Bayern waa koox taqaana xirfadda Champions League, ayna ku xisaabtamayso in koob kale aysan haysanin.
Waa gartay.
Oo sanadkan Bundesligaha Jarmalka ee Bayer Leverkusen ay qaadatay. Maadaama ay saas tahay, caawa waxaan 90% aan u badinaya in ay soo baxayso Bayern Munich. Dortmund oo uu heli doonta Bayern Munich finalka laba Jarmal noqon doono.
Waa gartay. Ugu dambeyn, natiijada islaada way ku dhammaan kartaa ciyaarta?
Wallahi natiijada adiga 2-1.
Bayern ku badin doonta.
Bayern ku badinaysa.
Wallahi horta kulan weyn waaye oo Champions League la wada sugayay, laakiin aan saale ahaantii aan Real Madrid aan taageera fan ahay. Marka haddii aan isdhaho kulankaasi, wallahi hadda anaka reer Real haddaan nahay wax baqdina naguma jiraan, waayo gurigeena lagu ciyaaraa, soo ma? Marka waxaan Bayern Munich dhowr kulan is aragnay, waa haddii la dhaho cagsi waa ka badis badannahay. Waxaan rajeynayaa inaan ka badino, wax walba la imaan anaga diyaaraan nahay, waayo waxaan ku faraxsanahay ciyaartooydeena da'da yar oo hadda jiilka soo baxay aan haysano. Waxaan jecelnahay inaan ka guuleysan doonno, finaalkaasna aan gudbi doonno.
Waa gartay. Ciyaarta natiijadeeda meeqay ku dhammaan kartaa?
Wallahi aan natiijo ahaan haddii aan isdhaho, waayo kulan weyn waa, soo ma? 2-0 ay ku dhamaan kartaa, Real Madrid aana ku badanaysa.
Dortmund ma la filaya inay finalka gaari karaan?
Ma la filayn, laakiin wax walba sports waato, waayo waxay noqon kartaa gooni uu isbedeli karaa, cad iyo madow waaye. Laga yaabana Real Madrid hadda oo badanaa la dhaho loo saadinayo in laga badiyo, macquul, laakiin haddii la dhaho awood ahaan Real badan, Real aana badanaysa, 2-0 ku dhamaan.
Magacay waa Axmed Torres. Aad aad umahadsantahay saaxiibkee, waana ku dhawaa Stream Next. Wallahi ani labadaba Real Madrid ma taageeri, Bayern Munich ma taageeri, laakiin saadaalin ahaan marka la dhaho waxay u eg tahay yani finalka inay noqonayso Bayern Munich iyo Dortmund.
Sidee ku dhahday Munich finalka gaaraysa?
Still wallahi hadda PSG iyo Dortmund marka laisla barbar dhigo, qof kasta yani wuxuu saadaalin ahaan isdhahay yani PSG ay final tage.
Laakiin Dortmund soo baxday, baloonigan cadi madow wax walba laga filan karaa. Champions League waaye, laakiin waxaa is dhihi karaa labada German inay final ciyaari doonaan.
Waa gartay, natiijada caawa?
1-0 Munich ku badanaysaa.
Magacayga Cabdikariim waaye. Real Madrid waxaa waaye, inkastoo sanadkan ay ka jiifto, waxaa waaye nasiibkan waa City horta hadeeba ka soo fakatay. Aan taageer Real Madrid ah.
Waa gartay.
Caawa waxaan jeclaan lahaa inay Real soo baxdo. Bayern Munichna koox yar maa horta, koox weyn waaye. Banoonigana horta hadda wuxuu iska noqdo saadaalka waa ka gudbay.
Waa gartay.
Banooniga wuxuu iska noqday nasiib, koox walbana waa adkaatay. Ma fahan? Xala Borussia aan la filayn xataa way soo baxday. Caawa Bayern waxaan rajeynaya inaan si fudud uga gudubno.
Natiijada is leedahay ciyaarta caawa way ku dhamaan kartaa?
Caawa Natiijada waxay ku dhammaan kartaa Real 2-0 inay ku badisaa laga yaabaa.
Waa gartay. PSG iyo Dortmund, Dortmund finalka gaartay, ma la saadaalinaya sanadkan?
Wallahi ma la saadaalinayn. Dortmund marka 16-ka guruubyada marka la gelin lahaa, PSG waxay kula jirtay iyo AC Milan iyo waxay kula jirtay Newcastle.
Newcastle.
Marna ma la isdhehayn horta gruubkaas ay ka soo baxeen.
Waa gartay.
Laakiin awooddeeda iyo nasiibkeeda ku imaatay. Sanadkan wacdaree dhigi waaya. Sanadkan waxaa laga yaabaa koobkan koobkooda inuu noqdo. 10 sano ka hor xilligan finaal ay imaadeen. Ayagana waxaa nasiibkooda u rajeynaya insha Allah.
Magacayga waa Maxamed Salaad. Wallaahi saadaashii haddaa ka dhiibto kulanka caawa, waxaa is dhihi karaa Bayern Munich inay soo bixayso, 2-1 ay ku badinayso. Real Madrid ayadan inay khalkhal oo galo oo caawana iyadoo gurigeeda joogto, waxaan kubadda waa caddi madow la reebi karaa is dhihi karaa saadaashii.
Waa gartay. Dortmund finalka Champions League inay gaaraan ma la filayo?
Lama filaynin, waa wax lama finaal leh, balse hadda sema finaalka inay caawa dheeleyso, waxaa is dhihi karaa iyada iyo Borussia Dortmund finaalka inay isku imaanayaan, Bayern ay qaadi doonto koobka insha Allah.
Magacaygu waa Axmed Gurey Abuwe. Realaa taageeraa. Banoonigana cagi madow waaye. Bayern naadi yar maa, naadi weyn waaye. Laakiinse Real Madridaa qaadayso. Waa koobkii qaangaarkeena, 14 haysanaa kaa ku qaangaari 15 kaa ku qaangaari leen waa war ma laha.
15 waa. Waa gartay.
Sanadkii hore war nagu dhaaf. Kan war ma lahan. Bayern naadi weyn waaye, liidi maayo. Ciyaartaa 3-2 ay ku dhammaahe.
Real aa ku badayso.
Realaa ku badayso. Marka waxaa kuu sheegayaa Man City iyo Bayern. Bayern ila adag aniga. Man City iyo Real aa laisku adaadaaya, laakiin Bayern aa iga adag.
Waa gartay.
Man City munayiriisiyaa la shalay soo baxday.
Waa gartay.
Bayern naadi weyn ah waa wataa, laakiin way harayaan. Ciyaartooyda ii joogaa ku kalsoonahay.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay. Dortmund finalkay gaareen, ma la filaya sanadkan?
Ma la filin. PSG ayaa soo gelaysaa laisdhahay finaal imaanayso. Meesan imaan, wax walbaba nasiib waaye, laakiinse anaga hooyadii championka ah champion ma weyi karo.
Waa gartay.
Marka champion imaato anaa lii maaha hooyga championka waaye.
Waa gartay.
14 champion dheeldheel laguma keenin. Xirfad iyo maskax ayaa lagu keenay iyo kubad.
Waa gartay.
Sanadkan annagaa le qaangaarkeeni waaye, sanadkii 15aadaan ogelaya haddaa reer Real Madrid nahay. Bayerna nasiibkeeda iyo ayada waaye in laga qaadayaana badi final ayna tegayn Bayer ee Real final tegayso.
Magacayga waa Bile Maxamed Xasan, aan Real Madrid fans ah.
Waa gartay. Real caawa waa lagu dhegan yahay, ciyaar weyna ka dhacaysa Santiago Bernabeu, iyadoo toddobaadkii hore 2-2 labada kooxood isla dhaafi waayeen. Reer Real baqdin ma ku jirtaa caawa?
Caawa inay gudubtaa laga filaa 90% insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay 3-2 ay ku dhamaan doonto insha Allah.
Waa gartay. Dortmund finalka Champions League gaartay, wax la saadaalinaya ma ahayd?
Maya, laakiin xalay nasiibkaa ka heliyaa la dhihi karaa PSG, maadaama afar kubadood birta ay kaga dhacday.
Waa gartay.
Hadee u dhalan lahayd u gudbi lahayd mo.
Wargelin: waxaan idinku wargelinayaa in Stream Next TV channelka Fanproj Sports aad ka daawan karto dhammaan ciyaaraha caalamiga iyadoo lagu tabinayo af Soomaali. Sidoo kale follow dheh baraheena kala duwan ee Stream Next TV si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo madadaalo dhammaystiran.